بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Shirgudoonka, xildhibaanada, wasiirada, bahda saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay tahay in halkan maanta idin hor imaado oo idinka warramo socdaal dhowaan aan ku tagnay waddanka Imaaraadka, aniga iyo wafdiga halkan ila fadhiya. Waxaan doonaya warbixinteeda inaan ka dhigo su'aalo iyo jawaab. Su-aasha ugu horreysa waxa weeye, waxaa dhowaan aad ku tagteen socdaal waddanka Imaaraadka idinkoo wafdiya, imisa ahaydeen? Wafdigu wuxuu ka koobnaa toddoba qof, afar wasiir oo ka koobnaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka maalgashiga. Waxaana weheliyey maareeyaha dekedda iyo maareeyaha free zoneka iyo Ifraax oo ka socota madaxtooyada. Waxaa kaloo na weheliyey saddex looyar oo shirkadda la dhaho Simmons and Simmons oo arrinkan muddo badan nagala shaqeynaysay ka socday. Su-aasha kale, yaa la kulanteen intii halkaa aad joogteen? Waxaanu la kulannay laba wafdi. Wafdi ka socda dalka Etoobiya oo hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo wasiiru dowlaha maaliyadda, iyo wafdi kaloo ka socda shirkadda DP World oo ka koobnaa madax iyo looyar. Kulankaas halkeebu ka dhacay? Kulankaas wuxuu ka dhacay magaalada Dubai. Muxuu ahaa ujeeddada kulanku? Waa maxay ujeeddadanu ka lahaa? Ujeeddada kulanku wuxuu ahaa inaanu ka hadalno, kala saxeexana laba heshiis. Maxay kala ahayn labada heshiis? Waxay kala ahayn heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan wada lahaanshaha shirkadda dekedda DP World Berbera la yidhaahdo, oo ay ku bahoobeen Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World. Ka labaadna wuxuu ahaa heshiis isagu laba geesooda oo ku saabsanaa aagga xorta ah ama free zoneka, oo ay kala saxiixdeen ama wada galeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waa labada heshiis. Haddaba waxay markaan ka taataabto heshiiska hore ee saddex geesoodka ah oo isweydiiyo su-aasha ah: sideebaa loo kala leeyahay saamiga shirkadda innaga iyo Etoobiya iyo DP World inaga dhexaysa? Waxaa loo kala leeyahay saamiga shirkaddaas sidan: 51% waxaa leh shirkadda DP World, 30% Somaliland, 19% Etoobiya, dalka Etoobiya. Haddii markii hore aynu ahayn DP World iyo Somaliland, maxaynu uga baahannahay Etoobiya? Etoobiya waxaynu uga baahannahay laba shay. Mid waxa weye waa maalgashi, midna waxa weye waa macmiil wey. Xagga maalgashiga, waxay Etoobiya maalgashanaysa saamiga wixii kaga soo hagaaga maalgashigii guud ee ku baxayay fidinta iyo ballaarinta dekedda oo ahaa 442 milyan. Taa micnaheedu waxa weye waxay maalgashanayaan qadar gaadhaya qiyaastii ilaa 80 milyan oo dollar. Maxaynu macmiilkooda uga baahanay marka? Waxaynu uga baahanay waqtigan xaadirka ah innankiyo Etoobiya ganacsiga naga dhexeeya. Ganacsigaas dhinaca keliya ayuu ka socda sida badan, wax badan baynu ka soo iibsanaa oo xoolaha iyo qaadka iyo sibirka iyo khudradda intaaba isugu jira. Innaka wax yar bay naga tahay. Marka adeeg baynu ayaynu weydaarsanaynaa badeecadaha inooga yimaada Etoobiya. Marka sidii aynu u dheelitiri lahayn ganacsiga labadeena naga dhexeeya ayaynu u baahnay adeegaynu ka iibino.
Itoobiya miyay dekadda inala maamulaysa? Maya. Dekadda waxaa maamulaysa shirkaddaa maamulaysa, iyo shirkadda saamin bay ku leeyihiin, boardkana xubnay ku leeyihiin, laakiin maamul inala maamuli mayso. Sidee buu saameynayaa badaacadda inka lana soo mariya ee amba ku socota amba ka timaada Itoobiya xiriirka wada shaqeyneed ee imika ay leeyihiin Jabuuti? Miyuu Jabuuti saameynaya? Maya, saameyn maayo. Horta dhismaha iyo ballaarinta dekedda laftigeeda waxay qaadanaysaa waqti ilaa 24 bilood bay qaadanaysaa amba 2 sannadood. Dhinaca kale, dhaqaalaha iyo dadka Itoobiyaba waxay ku korayaan xawli aad iyo aad u sarreeya. Daraasad yar aanu sameynay 25-ka sano soo socda, bal populationka Itoobiya iyo labada kale ee labada dale kale ee aan lahayn badda, Uganda iyo South Sudan, wuxuu noqon doono. Maanta Itoobiya populationkeedu waa ilaa 100 milyan weeye, in yar buu kor u dhaafay, laakiin 25 sano ka bacdi saddexdaa waddan marka la isku daro populationkoodu wuxuu gaari doonaa 322 milyan. Dhaqaalahoodana guud ahaan wuxuu noqon doonaa ilaa 640 bilyan. Labadaa qodob oo keliya haddaad eegto, dekeday u baahnaan doonaan way ka badnaan doonaan ta Jabuuti iyo ta Berbera iyo ta Casab iyo maxay inta Port Sudan inta imika hadday jirtaba waxay u baahnaan doonaan ilaa 10 bay u baahnaan doonaan dekedood. Marka dekedeennu trafficga soo maraya ee Itoobiya ka imanaya ama ku socda waxba ka ridi maayo dekeda jaarkaynu nahay ee Jabuuti. Su-aasha kale waxa weeye, waa maxay sharciyadda heshiisku? Muxuu ku salaysan yahay? Sharciyadda ku salaysan yahay heshiisku waa sharci wey. Wuxuu ku salaysan yahay heshiiskii halkan uu baarlamanku ku ansixiyey Somaliland. Wuxuu ku salaysan yahay dastuurkeenna oo u oggolaanaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay la galaan heshiis cid saddexaad, amba dal ha ahaato ama shirkad ha ahaato. Heshiiskan kii noogu horreeyey maaha. Heshiisyo badan baynu la galnay dalal, heshiisyo badan baynu la galnay oo kale shirkado. Waddamada heshiisya la galay waxaa ka mid ah Jabuuti baa ka mid ah, Ingiriiskaa ka mid ah, Holland baa ka mid ah, Seychelles baa ka mid ah. Way fara badan yihiin. Shirkado badan oo nala joogaan hadday laftooda heshiis baynu la galnay. Waxaynu heshiis la galnay laftigooda, waxaynu heshiis la galnay laftigooda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga soo bilaabo 2012-kii wanankii dhowrka jeer is aragnay, ee isugu nimi shirar ilaa sagaal jeer baan isugu nimi. Marar badan heshiiskaynu kala seexanay, baaq baynu soo wada saarnay, iyo laftooda ka mid bay ahaay. Marka wax cusub maaha inaynu dowlad kale ama shirkad kale aynu la galno markaa heshiis. Sharciga caalamkana ma diiday, sharciga Soomaaliya, federaalka Soomaaliya inama qabto. Dadkeenu Farmaajo may dooran, dadkeenu may dooran xildhibaanada Xamar fadhiya, may dooran, ma matelaan iyagu, dantoodana kama talin karaan. Dadkeenu waxay doorteen xildhibaanada soo fadhiya, waxay doorteen madaxweynaheena, madaxweyne ku-xigeenkeena.
Point of order, Gudoomiye. Jooji. Order ma jiro. Point of order. Point of order. Point of order. Point of order. Wuu ka
What is Raaliska ahaada. Haddaan kusoo noqdo haddaan kusoo noqdo warbixinteennii, heshiiskan miyuu wax dhibaataa u leeyahay dalka Soomaaliya? Miyuu leeyahay? Maya, uma laha. Faa'iiduu leeyahay oo wax dekeda soo mara waxay waraabin karaan wadamada jaarka oo dhan, oo ahaato Jabuuti ama Etoobiya ama Soomaaliya. Miyay dowladda Soomaaliya xaq u leedahay inay is hortaagto heshiiskeena? Maya, xaq ma laha. Wuxuu ka soo horjeedaa runtii diimaas, waxay ka soo horjeedaa jaarnimadeenna, nabad wada noolaashaheenna, xuquuqda bini aadamku ku leeyahay inuu noolaado, horumaro iyo runtii ka soo horjeedaa. Miyuu is-hortaagga is-hortaageen heshiiskan iyo horumarkeenna miyuu wax yeelaya wadahadalkeenna? Haa, wuu yeelaya. Oo haddii aan jawi lagu wada hadlay haddii aanu jirin, dabcan dee markaa lasma soo hor fadhiisan karo. Inagu kamaynaan bixin wadahadalka, wadahadalku halkiisii weeye, laakiin dee wayn jawigii saxaa la helo si loo wada hadlo. Maxaa inaka inala habboon inala gudboon haddaynu dadka reer Somaliland markay arrinkaa timaado qadiyaddaas? Waxay nala habboon inaynu gedi gacmaha isqabsanno, midowno, saf keliya ahaano, hadday tahay dowladda, hadday tahay baarlamanka, hadday tahay shicibka, qurbajoog iyo darjooga intaba, hadday tahay rag iyo haween, dhalinyaro iyo waayeel. Intaa waxaan ku dhammaynayaa arrinka ku saabsan warbixinta ku saabsan heshiiskii saddex geesoodka ahaa aynu wada gallay innaka iyo Etoobiya iyo shirkadda DP World. Waxaan u gudbaya heshiiska kale, heshiiska labaad ee free zone. Heshiiskaas waxa waa heshiis laba geesooda, saan haddeerba sheegay. Wuxuu ka dhexeeya innaka iyo DP World ka dhexeeya. Free zone-ku baaxaddiisu waa inteebay leeg tahay? Baaxaddiisu waa ilaa 1240 hekteer weeye. Xaguu ku yaallaa? Wuxuu u dhow yahay magaalada Berbera, ilaa 2 kilomitir buu jiraa waddada isku xidha Berbera iyo Hargeysa. Goormuu bilaabmayaa dhismaha? Goormuu bilaabmayaa dhismaha, maxaan idhahdaa, free zone-ku? Insha Allah sanadkan gudihiisa ayuu bilaabmaya. Waa maxay faa'iidada inoogu jirta innaka haddaynu dadka reer Somaliland free zone? Waxay noogu jirta runtii faa'iido ballaadhan bay noogu jirta. Free zone-ka sida caadiga laba shay baa loo samaystaa. Mid waxa weeye waa shaqa abuur, midna waxa weeye wixii ka soo baxay dibadda loo dhoofiyo oo lacag adag laga helo. Waxaan rajeynaya labadaba in laga saacidi doono, insha Allah, biidnillahi kariim. Ugu dambeyn waxaan doonaya waxa inaan ka yara idhaahdo isaga laftigiisa shirkadda maalgashiga ee Soomaaliya oo wax badan su'aal iska weydiiyey laftigeeda ayaan jecel halkan balda inaan wax ka iftiimiyo. Shirkadda maalgashiga Somaliland maxay tahay? Yaa sale shirkadda? Waxaa iskale dowladda Somaliland. Yaa ka mas-uula oo uga mas-uula Somaliland? Waxaa uga mas-uula oo maamulkeeda iskale wasaaradda maaliyadda. Shirkaddaas halkeebay ka diiwaan gashantay? Shirkadda waxay ka diiwaan gashan tahay magaalada Dubai, xarunta la yidhahdo Dubai Financial International Center amba DFIC ay ka diiwaan gashan tahay. Goormaa la sameeyey oo ay soo baxday? Waxay soo baxday bishii hore ee soo dhaaftay, laakiin February dhexdeedii ay ahayd. Waa maxay ujeeddada loo sameeyey? Maxay faa'iiday noo leedahay? Waxay shirkaddu inoo fududaynaysaa in layna maalgashado. Taa way runtii sababta ugu weyn, maadaama aan weli ictiraaf buuxa aynaan haysan. Horta ictiraaf waynu haysanaa. Hadda jeer markaynu nahdo ictiraaf ma haysano, runtii taas sax maaha. Ictiraaf waynu haysanaa, welise waanu noo dhammaystirayn. Cid iska indhisaabaysaa ma jirto in Somaliland ay buuxisay shuruudihii waddan madaxa bannaan oo dhan, oo ay leedahay baarlaman iyo madaxweyne lasoo doortay oo lagu doortay dadka shicibka ay soo doorteen, inaynu calan leenahay, ciidan leenahay, jiro waddankeena ka taliso, ka talino. Cid inagu haysta arrinkaa ma jiro. Laakiin maadaama aynaan weli Waxay noo fududaynaysaa sidii aynu ku heli lahayn maalgashi dibadda ah. Faa'iidada ugu horreysaa waxa weeye inay naga caawiso sidii loo maalgashan lahaa dekadda maanta jirta. Haddii shirkaddu halkaa ka samaysan tahay oo aanay waddanka aanay ka samaysnayn, marka yaa xaqiijinaya inaanay wax maamul xumiin aanay ku iman? Shirkaddu waxay leedahay board bay leedahay. Wasaaradda maaliyadda ayaa u xil saaran dabagalkeeda, maaliyaddeeda iyo xisaabaadkeeda. Waxay kaloo leedahay audit bay leedahay, international auditor, international bay leedahay. Maxay ku kala duwan yihiin shaqada shirkaddu ay qabato iyo shaqada wasaaradda maalgashiga loo eego? Xilalkoodu iska hor iman maayaan, isburin maayaan, laakiin way iskaabayaan. Shaqada wasaaradda waxa weeye in, maxaan idhahdaa, ay soo jiido maalgashadayaal, halkan markay yimaadaan ay u fududayso hawle halkan uga baahan yihiin, si ay usu diiwaan gelin lahayn ama uga shaqeyn lahaayeen. Xilka shirkadda xaggaasina waxa weeye sidii ay ugu fududayn lahayd markay go'aansadaan in halkan ay yimaadaan inaynu heshiis aynu la galo amba halkan mataqaana maalkooda usoo geliyaan. Maxaa khasaare ninkii noogu jira shirkaddaas? Wax khasaare noogu jira ma jiraan oo aan ahayn kirada xafiiska oo ka mida shuruudaha runtii lanaga rabo. Maadaama aad mooddo dadka runtii inay fahmlaan ay ka muujiyeen, maxaa inooga talaa markaa innaga? Waxaa runtii inooga talaa, waxaan aad iyo aad u aaminsannahay oo ku wada qanacday intii halkan fadhida oo dhan inay tahay shirkada adeega inoogu muhiima oo aynu u baahannahay, hase yeeshee dib u eegis na waa lagu samayn karaa, insha Allah. Marka hortaas warbixintaydii halkaas baan ku dhameeyey, ku saabsanayd saddexda qaybood ee ahayd heshiiskii shirkadda saddex ku wada lahayn geesood iyo free zonekii iyo, maxaan idhahdaa, iyo shirkadda maalgashiga Somaliland. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye xogaytu hay hadlaysbaro xildhibaanada haysbaro.